Ururka samafalka Han iyo Higsi oo ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha khayriga sida taakulaynta dadka jilicsan, maalgelinta danyarta, horumarinta goobaha danta guud sida xarumaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada, garoomada iyo wadooyinka ee gobolka Togdheer iyo gobolada bari ee Somaliland, ayaa magaalada Burco ku qabtay munaasabaday qaadhaan dhan $10,000 ah ugu wareejinayeen cusbitaalka Caynaba. Sidoo kalena ay dhinac socotay ururinta qaadhaanka cusbitaalka cid kasta oo ka qayb qaadanaysa. Ururka ayaa sidoo kale soo bandhigay waxqabadka ururka iyo xusidda sanad guuradii afraad ee ururka oo la aasaasay bilowgii sanadkii 2021-kii. Ururka Han iyo Higsi ayaa martigeliyey aqoon-yahan, mas-uuliyiinta jaamacadda Burco, dhakhaatiir, haweenka, ururada arrimaha bulshada, mudan iyo martisharaf iyo madaxda dowladda. Waxaana madashaasi lagaga hadlay caqabadaha ku gadaaman dhanka horumarka ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan magaalada Burco iyo gobolada bariga Somaliland iyo sidii xal loogu heli lahaa. Dhanka kalena qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Han iyo Higsi 1 iyo Han iyo Higsi 2 oo ugu horeyso Ifraax Jaaquur ayaa ka warbixiyey kaalinta ururka Han iyo Higsi ugu jiro bulshada magaalada Burco iyo guud ahaan gobolada bariga Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxqabadkii ururku uu qabtay afartii sanana soo dhaaftay ugu weynaa marka airportka Burco oo ilaa $20,000 lagu deeqay, dhakhtarka Burco oo ICUD loo sameeyey, ICUD labaad ee dalka Somaliland ee Hargeysa ka baxsan laga sameeyey Burco, guriga ama qolalka meydka oo aanu markii hore dhakhtarku lahayn oo ay Han iyo Higsi hirgelisay markii ay aragtay baahida loo qabo, dhakhaatiir la gacan qabtay, qalabkii nadaafadda magaalada Burco oo dowladda hoose lagu deeqay, ururka dhakhaatiirta Tawfiiq oo iyagana dee maasha Allah rabbil caalamiin urur soo baxay oo dalka iyo dadka uu soo baxay oo doonayay inay wax qabtaan, isxilqaamay oo markaa Han iyo Higsi markaa ay garab gashay oo $3,000 iyo dawooyin ay u deeqday, waddada jaamacadda Najax oo $5,000 loogu deeqay, maalgelinta 23 hooyo oo markii la arkay inay hooyooyinku ay guryuhu ku dhisan yihiin iyo dhaqaalaha reeruhu lagu bilaabay oo mashruuc maasha Allah najaxay noqday. Waan jeclay maanta inay hooyooyinka qaar ka mid inay halkan joogaan maanta. Arday farsamada gacanta la baray, 10 arday oo farsamada gacanta lagu bilaabay oo maasha Allah rabbil caalamiin iyaguna ka qalin jabiyey oo maanta dee dalkooda iyo dadkoodaba wax u qabanaya iyo naftoodaba. Waxaa la asaasay Han iyo Higsi 2 oo Burco ku sugan oo wax badan ka qabtay nadaafadda magaalada iyo wacyigelinta bulshada. Dhakhtarka Caynaba oo maanta insha Allah rabbil caalamiin aan $10,000 ku wareejin doono, masaajidyo dhismahoodii laga qayb galay iyo gargaarka abaaraha iyo dhakhtarka ciidamada oo lagu deeqay qalab. Han iyo Higsi wuxuu taagan yahay horumarinta bulshada iyo wacyigelinta bulshada. Bulshadu haddii aynan wax qabsan dee ma horumarto. Marka waxay u baahan tahay markii dadkii qurba jooga ay arkeen waddannada ay joogaan sida dadku ay wax u qabsanayaan, waxay garteen inay dadkoodiina ay wacyigaa ku soo celiyaan oo ay u bilaabaan inay dadku wax qabsadaan oona cidna ka sugin wax qabasho. Bulshadu way soo jeesatay waxqabadkii inay wax qabsato oo ay waddankii iyo dalkii iyo bulshadii wax ku soo celiso. Meesha waxaa runtii loo baahan yahay dowladda iyo ganacsataduna inay ay qayb ka qaataan tacliinta iyo farsamada gacanta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa la dhihi jiraan, waxaa leeyahay gacmo wadajir bay wax ku dhisaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka codsanayaa in aad ururka Han iyo Higsi 2 la taageero oo xubin laga noqdo, $5 la siiyo, $3 la siiyo. Dhalinyarada aad bay u badan tahay, 70%, 75% waddankeenu waa dhalinyaro. Guryaha waxay noo jooga toban toban caruura. Ha soo baxeen, hooyooyinka garanwaaga ha la gureen, waddada ha buuxiyeen, dowladda hoose iyo dowladda dhexaba ha la shaqeeyeen, magaaladeenu say u qurux badnaato.
45,000 ayaa caawa soo ururay. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Nas'alu Allaha biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Waan ducaynaya, aamiin dhah. Qof kastoo aamiin yidhaahdana waa duceeyey. Dadkeenna intaa leego aamiin yidhina waxa weeye ducadooda Ilaahay waa ajiibaya insha Allahu tacaala. Waxaynu u ducaynaynaa lambarka koowaad Ururka Haniya Higsiyo caawa sabab u ahaa halkan inaynu isugu nimaadno, lacagtaa 10,000 ee dollarna ku dhawaaqay. Waxay codsadeen in waxa weeye ururkooda loo duceeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa ururkaa inuu barakeeyo, xubnihiisu kordhaan, waxbixintiisu badato.
Sidaa ka aragtaan, ujeeddada xafladan aanu qabanay waxay ahayd kow, sanad guuradii afraad ee ururkan Haniye Higsi, iyo qodobka labaad oo ah wareejinta lacag dhan $10,000 oo ururka Haniye Higsi uu ugu deeqay ururka dhakhtarka Caynaba International Hospital oo aan ka mid ahay guddidiisa dibadda, iyo qodobka saddexaad oo ah maalgelinta ardaydii ay Haniye Higsi maalgelisay, hadday tahay waxbarashadoodii iyo hadday tahay xirfad abuurkoodii iyo shaqogelintoodii. Qodobka afraad oo aan halkan insha Allah caawa uga faa'iidaysan doono waxa weeyaan waa xafladan aanu ku maamusayna oo kale fundraising ama lacag ururin dhakhtarka Caynaba International Hospital oo badankiinu aa wada og tihiin oo muhim inoo ah, oo Caynaba ay tahay magaalo halbowle ah oo Somaliland ku taalla bartamaheeda, ciidamadeennina ay joogaan wadamo fara badan fara badan baanu qaadhamada ka ururinaa.
Islaan anigu dhuxul iibisaan dul tagay oo aan ku idhi, oo aanu 30 gabdhood oo midho yaryar oo dhuxul u rognay. Waxaan ku idhi, ee meeqaad maxaad ka heshay, ka warran baan ku idhi eedo. Waxay tidhi, eedo, subaxii halkaa la ii dhigay baa gaajo iigu dambaysay. Waxay tidhi, intaan xidhxidhay ayay 10kii kuna iiga soo baxay, carruurta aan waxu soo siistay, xashiishkii hadhayna waan ugu kariyey bay tidhi. Waxaan idin leeyahay, cidna uma maqnaa, ceelna uma qodna. Reer Burco agoon iyo foqoro iyo dad waalwaalan iyo curyaamaa ka buuxee, aynu u shaqayno. Hadduu qofku shaqeeyona Ilaahay buu subxaanahu watacaala ugu dhowaanayaa. Wuxuu shaqeeyo Ilaahay agtiisaanay u taallaa.
Dowlad iminka lix madaxweyne, ma garanaysaa, aynu maaragtaa magaalada Burco ayaa oo inteeda badan weliba magaalada Burco ka dhashay ayaa jirta. Wallaahi anigu waxaan ahay disappointed. Waxa weeyaan waxaan mushkati ka nahay wadooyinka magaaladu say u eg tahay, maxay ahayd toy istaraatiiji daraanta.
Laakiin maadaama halkan ay joogaan dee madaxdii gobolku, waxaanu un ku wacyigelinaynaa inay dee hawshu ay tahay isla qabasho.
Annagu waxaan nahay dadkiina siiyey alaabta, shiid, qudrad, maryo, wax walba leh. Maasha Allah, waanu ku shaqaysanaa. Dee waxaanu ku codsanaa kolle oo laamaayaan insha Allah ina soo kordhiyo. Dee wax khayr qabana Ilaahay waanu weydiinay, halkii kasoo saareenna Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Dadku way dhibaataysan yihiin, ma haystaan waxay cunaan. Qof kastoo inaga mid caawa halkan joogaa waxaa laga yaabaa inuu guri xasiloon ka yimi, balse dadka ogaalkoodu way yar yihiin. Deriska iyo dadka baahan ee degmada Burco jooga, warniyahow, dadku ogaal badan ma siiyo.
Marka mujtamaca laga tago, laba hadday isla jaan qaado dalka hore u mara, cidda maamulka haysa iyo cidda adduunka haysa, labadaas hadday isla jaan qaadaan dalkaasi ama gobolkaasi hore u mara. Dee waarnimo dhalinyaraha maanta meeshii qabsaday oo aad aan dowladda ugu taagtaagin. Anuu dowladda anoo ka mid ahoo Kulmiyaa ayaan 60 daqiiqo usoo fadhiisan jiray tifiyada. Waayo, maxaa hadday ka qaylisiinay? Dee waxaan arkay meeshan mas-uulka ka ahay inay ceebi ka taagan tahay. Ma dadkan baktiyayaan waxba haysan baan canshuur ku kordhiyaa, mise dowladda dhaxan wax uga raadiyaa?
Waxaan leenahay Han iyo Hiigsi aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale xusid mudan cusbitaalka Caynaba oo runtii caawa halkan iyaguna ay ku guddoonsiiyeen lacagta $10,000 ah, iyadana in laga qayb qaato oo dhammaanteen aan ka qayb qaadano, qof kasta karaankiisa iyo waxqabadka iyo maxay tahay waxayntiisa intaba inuu kaga qayb qaato, iyadana haddii Ilaahay ka dhigo waan baraarujin lahaa.
Dadku waxaa fiican haddii sidaa Saare sheegtay, haddii gacmaha la isqabsado ama ifraaxiyo meel baa la gaarayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa caawana sidaa guddoomiyaha rugta ganacsiguna isna inoogu, ma garanaysaa, inoogu deeqay 500, 29,000-na aanu already caawa ururinay, waxooga inoo sheegi doono. Wixii waxaa ku darsanayaa inaanu kusoo dhaweyno.
Qolada dowladda hoosena kelmad baan leeyahay, hana lala shaqeeyo insha Allahu tacaala. Qolada qurba joogta waxaan odhan lahaa, haddaad sideed sideed balood Hargeysa ka iibsateen, aad naga guurteen, aad intiinii soo degteen, u yeedhateen maaragtay ehelkiina iyo qaraabadiina Hargeysa ugu yeedhateen, dhowrkii kun ee dollar aad sidateen haddaa Hargeysa ku bixiseen, hudheeladeeda ku degteen, guryaheeda ku kiraysateen, Burco maxaa u reebteen?
Waxaan jecelahay inaan contributionka ugu horreeya bartan kaga dhawaaqo.
Oo aniga ah Mustafa haddaan ahay, waxaan jecelahay inaan kaga qayb qaato cusbitaalkaas la dhisayo. Mar haddaan ururkii maanta dee waxba may soo dejisan, iyagu way dambeyn doonaan. Han iyo Higsi waxaa kaga qayb qaaday, laakiin cusbitaalkan ka horeynayaa $500 baan jecelahay inaan kaga qayb qaato.
Waa in guntiga dhuusha la yskaga dhigo si cusbitaalkaasi inooga daboolo gaadhi dhaawiciisa intaasoo boqoloo kilomitir lasoo sidoo dhiigbax iyo dhibaato badan aynu garanayno de wixii naga soo maray.
Cisbitaalkaas waa cisbitaal weyn oo referral ah oo 76 qol, 18 guri. Lacagta phase-kii hore ku baxday waa $217,000. Waxaa shirkaddii dhisaysay la siiyey $180,000. Sidoo kale shirkadda monitor garaynaysa ee quality-ga eegeysa, maxay haytoy, cisbitaalkaasi inuu sidiisii u dhismayo, oo Hiirad la yidhaaho oo aad garanaysaan, Faarax uu madax ka yahay, Faarax Xuseen, iyadana 10,000 baa la siiyey. Phases-ka dambe lacagta ku baxaysa ee markaa hadhsan waa lacag $340,000 ah.
Inaan wax badan idinku bishaarayaan doonayaa. Anu waxaan ahaa dadkii Hargeysa la geeyey, laakiin anu waan ka soo noqday. Anu Burcaan ugu jecelahay dad dunida, waa ka soo noqday, Burcaan deganahay. Anu waxaan ahay dadka hoose iyo maxyaahaas kala maaragtay jooga meesha la yihahdo Cali Xuseen, hooyaday deganaan jirtay.
Waxyaabaha aadka u cajiib waxaa ka mid ah suuxdinta, dawooyinka suuxdintoo ku jiray. Waxyaabahaanu qaadnay dad badan oo markaa qaliin gelayay ayaa Ilaahay ku badbaadiyey runtii dawadii Han iyo Higsi aanu ka qaadnay. Aad bay u mahadsan yihin. Waxaan jeclaan lahaa in loo duceeyo, loo sacabiyo.
Han iyo Hiigsi oo runtii wax dad badani ay garan waayeen iyagu gartay oo isxilqaamay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waa runtii waxa weeye wax weyn baa qabateen oo Ilaahay ay wax kaga doonaysaan oo aydan cid gaara waxba kaga doonaynin.
Waxaan leeyahay awareness badan horta dadkaan aanu samayno, aqoon-yahanka iyo madaxda, culimada, insha Allahu tacaala. Arrinkaasi waa mas-uuliyaddeena saaran inaynu ka howlgalno.
Ujeeddada halkan waxa weeyaan, kolley anigu aan u kacay inaan marka hore idinku duceeyo dadaalka aada muujiseen, mar labaadka idinku dhiirigeliyo, mar saddexaadka anigoo hore uga qayb qaatay ururinta cusbitaalka inaan caawana $1,000 aan ku yabooho. Aad iyo aad baa umahadsan.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.